Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi asxaabi ajmaciin. Soo dhawaada dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka iyo walaalkii Cabdifatax Boodhar idleh. Meel kasta iyo goob kasta aad joogtaan iyo goor kastaba nabad iyo barwaaq aan idiin rajanaya iyo bashbash. Intay afurtana Ilaahay afurka caafimaad ha ugu daro, intaan weli afurin ah Ilaahay caafimaad ha ku gaarsiiyo, inta dhimatay Allahu naxariisto, inta xanuunsanna Allah inoo caafiyo. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Sii sheergaraya, gaarsiiya shacabka Soomaaliyeed. Wiil Banaadir waa ku salaamay, libaax mucaaradka xagtirka soo dhawow, aad baa kuu salaamaya. Suldaan Geesood, soo dhawaada, barnaamijka sii sheergaraya. Caawa barnaamijkaygu wuxuu daaranya waa habeen lagu kala baxay weeye, waa wakti laysbartay weeye, waa wakti ummadda Soomaaliyeed lays ogaaday, nin waliba wuxuu galo iyo wuxuu gudo, dalka ninkii xaq ku leeya, ninkaan xaq u lahayn. Sii sheergaray. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi calaa nicmat alislaam. Ilaah wadaa iimaanka iyo irsaaqdabana sii sheergareeya. Caawa barnaamijkayga horta waxaan halkan uga mahad celinaya madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed iyo ra-iisal wasaaraha. Wuxuu yidhi ninkii jiray bahabaha hadday tahay bahda haajiranahay. Marka xaaladdu adag tahay oo dowladnimada iyo qarannimada iyo dalka iyo dadka lasoo weeraro oo la yidhahdo baddiina annagaa leh oo dhulkiina annagaa leh oo kii horaa maqankanna waan ku darsanaynaa, kuwiina caada qaatayaashaana waanu kuxaysanaynaa, dalkayga iyo dadkayga iyo madaxweynahayga iyo ra-iisul wasaarahayga iyo dowladdaydaan lag safanahay. Wixii Soomaali dhexdeeda ka dhexeeya iyo wixii innaga dhexdeedna adeer maalinba meel bay joogtaa. Shalay waxay ahayd maamul goboleedada iyo dowladda, mid kasoo horreysa waxay ahayd mucaaradka iyo mu'ayidka, laakiin maanta xaaladdu waxay taagan tahay yaa maali jiray dowladnimadeennii iska daa, waxaynu inagu iska haysanay qarankeenni iyo baddeenni iyo ciiddeenni baa loo digiya damley oo loo socdaa oo la baacsanaya oo la eryanaya. Khaa'imiin khaa'in wadanna waa loo yeedhayo, waxaa la yidhi idinku dee dalkan iska burburkaa ha laga faa'iido. Horta madaxweynaha waan u hambalyaynaya caawa. Madaxweynuhu safar buu aaday isagu maqaalaha South Africa, halkaasuu magaranaysaa arrimo madaxweynaha South Africa la caalamisaar. Inkastoo South Africaanka nabcahay oo dadka Soomaaliyeed ay gubaan oo maalkooda dhacaan, cirdigooda iyo sharaftooda ku tuntaan, South Africa wanaag nagama dhexeeyo, laakiin dowladnimo iyo waxyaala mujaamila iska jirta laysu sheego. Madaxweynaha waxaan leenahay safar salaama, salaanta sharafta leh oo aadna salaantay markaad sii socotana waanu kaa guddoonay jaale madaxweyne, garabkaagaanuna taagana. Uhuru Kenyatta iyo Kuukaayo iyo Tanzanian baa garabkooda taagan, annaguna jaalle madaxweyne garabkaagaanu taaganay, sababtoo waxaa tahay madaxweynihii dalka, xasaanad baa ku saaran. Wixii innaga gudaheenna dhexdeenna waa xallisan karnaa, laakiin wallaahi baana marnaba garabkaaga uga baxayn iyadoo Kenyaatina haystaan oo baddayada lasoo weerarayo. Kuma niyad jabinayno, mana niyad jabayno, horaanu soconayna insha Allahu biidnillahi kariim. Eege, intaa markaan kaga gudbo WhatsAppka in maada riyaalo barnaamijka markaan aan ka dhaco licibka oo aan barnaamijka idin siiyo kadib isoo garaaca min fadlakum, idinkoo mahadsan shacabkayga caashiqa meel kastoo aad joogtaan, barnaamijka la sheergaraya. Mar labaad waxaan leeyahay Ramadaan kariim. 10kii dambaa lagu jiraa, dambigeeni dambiga waadkiina Allaha dhaafo, inta dhibatana Allah naxariisto. Madaxweyne jaale Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, horta waxaan ugu mahadinaynaa nimankii daalimiinta ahaa ee madaxtooyada joogay, ninkii Cabdinuur maska madaxtooyada, munaafaqii ummadda madaxa isu gelin jiray ee waxa weeye oran jiray Boodhari baan dhaqaalo siiya, hebelkaan dhaqaalo siiya, gentleman baa lacag iga qaatay, hebel kalaa lacag siiya. Horta inuu fashilmay oo Ilaahay fashiliyey oo dhalinyaradii Soomaaliyeed ee dowladda taageeri jiray beenta ka samayn jiray, ninkii la oran jiray ee la yidhaahdo maska madaxtooyada, munaafiqa Cabdinuur ee daalinka, inuu fashilmayo waan oga. Cabdirasaaq Caate ninka la yidhahdo iyo gabadha agaasimaha madaxtooyada ahaan jirtay ee booskii Fahad Yaasiin laga qaaday lagu wareejiyey ee arrintan ishortaagtay, ninka Cabdirasaaq Caate la yidhahdo ee meelaha kuwuu biilka usoo diri jiray kan Cabdinuur le ninkaas waa reer Qansax, madaxweyne isku reer yihin oo madaxweyneha hadday isku reer yihiin mala madaxtooyada kama shaqayn karo. Madaxweyneha hadday isku reer yihiin mala danka qaranka iyo kama shaqayn kara miya? Xaggee ku qoranta waxaas? Midda kale wuxuu yidhi ninkii jiray, Allah u naxariistay, abwaankii Khaliif Sheekh Maxamuud iyo ninkii la oran jiray Cali Cilmi Afyare mar ay isu gabeeyeen ayaa waxaa dhacday Khaliif Sheekh Maxamuud baa wuxuu lahaa SSDF, jabhaddii SSDF buu lahaa kacay dagaalamay. Markaa Cali Cilmi Afyare aduu gabayo isu mariyeen, dadna gabaygiisa waxaa ku jirtay mindidii Rashiid.
Lagu dilaa midigta kuu taale magaciibe yow ya kula Majeerteena. Haatan bujuu bajaa waxaanu ka sheekaynaya Kablalax baa sidana ree Kablalax baa la noqon. Yaa la Kablalax tahay? Yaase ku garanaya? Yaase ku abtirsataa? Yaa cid baaba ku garanaysaba? Kablalaxani waxaad ka sheekaynaysa horta adigu ma tahay baa ka horreysa inaad sheegatid. Waxaa horta aad sheegtid waxaa ka horreysa yaa kula kabla, yaad ahayd aduu xaggaad haysatid, xagee ka safantay, dhinacee ahayd? Ciyaalkii munaafiqiintaha oo usoo diri jiray lacagta, gabadh agaasime ah oo sharaf leh oo karaamo leh oo Aamina in magaceeda la yidhahdo malaynayo, oo qof murwe ah oo wanaagsan, ayaa Fahad Yaasiin berigu meesha joogay oo ka ahaa agaasimaha madaxtooyada ayuu ninkan seedigow ah, marna ay isku tolka yihiin, naadiga yihiin, wuxuu u sameeyey lacag bajaj ah oo dee 50,000-na ka badan baa la sheegaya, qaar 50,000 bay leeyihin, lacag adigu 100,000, macnaha ilaa 50,000 inta udhexaysa ayuu u sameeyey oo uu liyaado bajajka dowladda iyo wixii dowladda film noocaas oo isagu lacag uu ku qaraaban jiray oo dadka dhihi jiray lacag baan siiya, oo annaga been laga sheegay oo dadka dhalinyarada Soomaaliyeed been ka sheegay oo habaar qaba buu ahaa, ila inkaara qabee. Fahad Yaasiin markii meesha laga saaray ayaa gabadhaa lagu wareejiyey. Gabadhaa agaasimaha ah ayaa Fahad Yaasiin dhowr jeer soo weeraray. Ninkan imtixaanka ah ee isaguna ciidankii xitaa NISA ee Muqdisho amnigeeda loogu talagalay kala diray ee halaaga ahaa, markuu meesha ka baxay gabadhaa Aamina booskii lagu wareejiyey. Aamina waxay soo taagtay wixii sheekadii Fahad Yaasiin, wax walba ii saxeex, warood naga tag bay tirta, meesha manisa, meeshu madaxtooyadii wey, anaana agaasima ka adeer, orod iska tag bay tiri. Ninkii wuu tagay Fahad Yaasiin, cabaar buu madmidhaa madaxweynaha wax ku wareego. Madaxweyne wuxuu qof walba shaqadiisa iyo danihiisa ha raacdo. Niyo yar Cabdirasaaq Caate la yihahdaa gabadha wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeen, agaasimaha, agaasimiye ku-xigeen buu ahaa. Sheekadii nin yarkaasaa fashiliyey oo ogaaday. Deedna cunugeer isagoo ordaya ayuu madaxweynaha u tagay oo yiri: "Lacagtii madaxweyne." "Lacagtu maxay ahayd?" buu yidhi Farmaajo. "May lacag noocaasoo haddaanu laaluush bay ahayd," buu yidhi. "Khalad bayna ahayd inaad bixisaana, khalad ahayd, wixii kuu amray baana khalad ahaa, adigana saacadda waaba lagaa fiirsanay. Ninka kaa fadhiisiyey ee lacagta kaa joojiyeyna wuu ku saxan yahay 100%, wuuna saxan yahay, brimiyuuna leeyahy." Kii yaraa isagoo weji gabax oo ceebaysan oo fool, haddana waxaan u malaynayaaba shaqada in laga fadhiisanayo, adeer waaba lagaa fiirsanaya bari hakad baa shaqadiisa lagu sameeyey. Waa maskii yaraa ee Cabdinuur ee madaxtooyada joogi jiray, munaafiq ahaa, ee waxa weeye dumarka iyo caruuraha intuu halkaas soo fadhiisiiyo tigidhad, isaga iyo nin kale oo wariye ah oo waxa weye waa guruub dhan bay ahaayeen. Lacagtaa Fahad Yaasiin baa u saxiixay oo siiyey berigu agaasimaha madaxtooyada ahaa. Kadib markuu baxayna gabadhana cag saartay. Ninkaa yara Cabdirasaaq baa yimi, sheekadii wuu sii fashilay, waa laga joojiyey ilan agaasime isagu dee madaxtooyada agaasime kama aha mugta, qaybta warfaafintu yi. Gabadhaa iyo wiilkaasaa joojiyey. Weliba kaa yar imtixaanka Cabdisaaq Caato baa dabagalay, wuuna ka joojiyey. Madaxweynuhu dee sheeko jilicsan iyo madaxweyne, war waxaasi laaluush bayd buu yidhi madaxweynuhu, khalad bayna ahayd inaad bixisaana, khalad ahayd in lagu siiyaana, khalad ahayd, waxaasna waa lagala xisaabtamaya. Qolyahan hadda qaylinaya marka Cabdinuur Cabdisaaq Caato waa madaxweyne madari ee halkaa kasoo ooyaya waa dadkii uu biilka u diri jiray, waa dadkii uu ka baqi jiray, waxay baqdinta wax ku bixin jiray, caruuraha yaryar baa baadi jiray, inta kalena dadku ku dhowrgoosan jiray. Xitaa annagu barigaan gruubka ahayn ee ururka Midnimo Qaraniya waxaanu ahayn ee halkaa barnaamijku 70 jeer buu been naga sheegay oo annagoon aqoon xitaa khasab suka buro yiri wax walba nimanka haa guur. Maalmo dhan markii dambe aanu ogaanay inaanu fashilinayna, waa ta dagaal ka dhacayba. Waa ka islaamaha halkaa noo soo fariisiyey iyo dee timadheerta iyo waxaanan garanayn, dee islaamaha halkaa soo fariisiyey eegey ee markii dambe tikidhadii u jiray ki kaana Ilaahay baa fashiliyey. Madaxweynaha Maxaa Cabdullaahi Farmaajona wallaahi waa nin hadduu wax og yahay wixii uu og yahay qabto. Laakiin dee Soomaaliya waxaad ogaataan dowladnimada inay ballaaran tahay, qof walbana mas-uulka meeshii looga dhigay hadduu kasoo bixi waayo dee yaa loo haystaa? Madaxweynuhu maalintuu ogaado wixii gacan buu ku qabanayaa bira. Sheekada Cabdinuurna waa la fashiliyey, ninkaa Cabdirasaaq baa fashiliyey iyo gabadhii tagtay ee hadda laga wareejiyey ee sharafta leh, karaamada le, iyadana aad iyo aad baan u salaamaya. Magaceedana Aamina la yihahdo baan u malaynaya. Aamina meel kastaa joogto salaan iga gaarsiiye. Cabdisaaq Caatona waxaan leeyahay, wallahi ma aqaan Cabdisaaq Caato, eege qolyaha cabaadaya baan ka maqlaya magaciisa, laakiin waa nin goba hadduuba daalinkaa fashiliyey. Intaa waxaan kaga baxaya maskii madaxtooyada joogay oo gabalkiisii dhacay dee ee qabyaaladda. War dadka qabiilada lacag horta aniga de waxyaala aanu ila iman jirin baaba jirta, aniga sideedaba aanu ila soo geli jirin, laakiin Wuxuu ahaa munaafiq buu ahaa. Qabaa'ilada war qof baad isqabanaysaan ama qof baa dowladda, anugu bari dowladda dee taageero kan iyo laaba oo xag jira baan nahay. Deedna waa isqabsan jirnay nimanka mucaaradka iyo qolada la safan, laakiin qabaa'iladooda ma caayi jirintii. Kani wuxuuba rabaaba qabiilkiisa iyo nasabkiisa iyo qofkay asirkiisa iyo meeshuu ka yimiba in la caayo oo la burburiyo. Waxaa ku jirta cuqdad fog fog fog. Alla niyo meesha laga keenay foga, alla niyo meesha laga keenay foga. Waa wuxuu ka soo haray qoom la tirtiray baan is mise kuwa soo socda buu hordhac u yahay. Anuu kala garan waayo cadaawadda ninkaa ku jirta. Waa Fahad Yaasiin Seedigi, waa Fahadkan munaafiqa ah ee ciidankii xitaa Muqdisho amniga kala diray ayaa seedi u ah. Waa nooc noocaas intay Soomaaliya ummadda Soomaaliyeed ku dhex jiraan, walaahi baan waxba inoo hagaagay. Noocaas intay noogu jiraan, weji mu'min bay leeyihiin, weji miskiina bay leeyihiin. Waxaa soo war waxaan waaba caanamadaadsi. War ilan qofka hadlaaba la qaatisho. Ninka hadla ee halkaa ka qaylinaya ee imtixaanka ee meelaha laga haysta haddaad aragtaan waa qof caadiya. Balaaye haddaad aragtaan waa nooca aamusamo munaafiqiinta. Isaga iyo kaa seedigiisaba isma dhaamaanba. Waa laba daalin oo ummadda loo soo diray. Waxa ayaana ku dambaabin ramadaanadaas intaasaan kaga baxay. Barnaamijkii Kenya loo tagay, horta Faysal Cali Waraabe maanta wuu hadlay. Faysal Cali Waraabe maanta wuu hadlay, afkiisuuna furtay. Eegay arrimo kale oo ku qotoma. Bal waxaan rabaa Somaliland laftirkeeda iyo gobollada waqooyina inaan isyar dul taago. Nin wariyaha maanta wuxuu weydiiyey Maxamed Kaahin, wuxuu yidhi: xisbiga Waddani ee Ciro waxaad ku maagi jirteen oo xitaa doorashadii aad khalkhal kaga geliseen, waa faqash, Soomaali weyn buu u socdaa, calanka buluugaa buu jecel yahay, habeenkii buu ku seexdaa, wuu ku riyoodaa, Ciro waa faqash, Ciro waa Soomaali weyn, hala iska ilaa. Muuse Biixi baa wuxuu la taagnaa khirada iyo meeshan dee baasheer jabani saaran tahay hoosteedu la taagnaa. Ciro waa waxa weeye waa munaafiq, waa Soomaali weyn, waa faqash, calanka buluugaa buu sitaa, inaga ilaali ayuu ku qaylinay. Wuxuu la shiraa nimankii. Su-aasha markuu wariyuhu weydiiyo yidhi: waryaare, wedinkii oran jiray qoladan Waddani waxay la safan yihiin Soomaali weyn oo hadday Ciro uu qof Soomaaliya la kulmo weydinkii ku maagi jireen, maanta Kenya tagteen, ururadii waxa weeye Soomaalidii baad la soo kulanteen, nimanka wasiirada ka ahaan jiray, ra-iisul wasaareyaashoodii baad la soo kulanteen oo Cumar Cabdirashiid baa khadka idinku jiro, Dubay fadhiyey. Maxaa idinka laydinku tilmaamay? Ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe waa microphonekii dafay. Ilaa waa horaan idinku sheego, ninkan waa microphone Muuse Biixiyo Maxamed Kaahin u shaqeeye. Anigay weydii, anaa la kulmay ninkani meeshuu iska mariyo shahbu cabi. Wallaahi beenta uu sheegayo Faysal Cali Waraabe, Maxamed Kaahin baa qoslay. Xitaa Maxamed Kaahin ayaa qoslay oo yaabay ninkaas beentu sheegay. Annagana weydii buu yidhi, waayahay, maxaad meesha u tagteen? Wuxuu yidhi: cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka. Weliba Ingiriis broken ah oo jaban oo enemy is enemy, your enemies is enemies jajaban buu ku hadlay. Saa cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka. Nimankaas marka haddaan cadow ku nahay, waxaan la kulannay ina Cabdishakuur oo cadow ku ah Farmaajo. Waxaanu ku talagalnay buu yidhi inaan dowladda Farmaajo aanu meesha ka saarno. Eegay, Farmaajo aanu cadow ku nahay, dowladdiisaba inaanu burburino, oo macnaheedu yahay inaanu Xamar duminaanu rabnaa si Hargeysa ay adduunka uga gadanto, si loo yidhaahdo Somaliland waa jamhuuriyad dimuqraadi iyadu keligeed ismagacowday, si hay-adaha caalamka iyo cid waliba halka u timaado sidii caadada ahayd, si Faysal Cali Waraabe u yidhaahdo: warma meeshaa ololaysa ee duntay ee bahluhu joogaan ee qarxaysa iyo ummaddaa wallanweyntaa iyo qadaadweyntaa iscunaysa miyaanu dhex galnaa? Ileen Faysal Cali Waraabe caqli badan baan jirine mase miya waxaan jiri wuxuu isleeyahay dadkan koonfurta iyo xaggan kaa jiraaba dadkaama jiro. Ileen de waa waaliye, waxaanu ku dhaqmayaa waa waali. Waa ninkii lahaa nin wiilka Muqdisho ku dhasha waxaa iga sokeeya kan Addis Ababa ku dhasha. Qofkii Soomaali weyn laga maqlo carabka ha laga jaro. Wiilasha koonfur ka yimi ee Muqdisho ka yimi waxaan ka xumahay buu yidhi, wiilasha Muqdisho ka yimi ama koonfur ka yimi inay la dhintaan wiilasheenna. Waa dadkii Yaman ka soo qaxay, doonidu la qalibantay ee doonidu ku qaraqmay ayuu yidhi. Aad baan uga xumahay in wiilal Somalilandara oo waxa weeye halkan wax ku bartay dad qarax iyo balaayo iyo rabshado ka cararaya inay la dhintaan. Faysal Cali Waraabe kaasuu ahaa. Faysal Cali Waraabe wuxuu ahaa ninkii Hargeysa dhexdeeda ka lahaa dadkii markii Berbera doonyihii Yaman ka soo qaxay ee Berbera yimi, Berbera markay soo istaageen la yidhi qadaad weyn baa timi.
Ajnabi baa tihin, kama soo degi kartaan. Faysal Cali Waraabe ninkii lahaabuu hayeena soo degi. Qadaadweyntu iyo noo iman, waa ajnabi, waa cadowgayga. Ha lagu celiyo meesha. Gabdhihii Soomaaliyeed ee sharafta lahaa ee markii hore dalkoodii laga qaxiyey ee markii dambena Yamantii joogeen ka soo qaxay, hablo Soomaaliyeed toddoba ciyaala wata. Waxaad arkaysaan gabar Soomaaliyeed waxay leedahay 2015-kii inay ahayd baan jecla, waxaan isku tuurayaa badda haddaan lay dejin dhulkayga hooye maanta lagu dejin waayo. Waad ogeydeen doonidii see u saarnaay, Oramadiina waa la soo dejiyey. Bal hadda eeg, Oramadii inta la soo dejiyey oo biyo la siiyey oo sharaab la siiyey oo qada la siiyey ayaa Hargeysa waxaa laga saaray. Hargeysa la dejiyey weliba ay ayaama joogeen ayaa Wajaale basas loo saaray say u gudbaan. Gabdhihii Soomaaliyeed ee ina Cabdishakuur kan maanta ay leeyihiin Muqdisho gub, Muqdisho ololi, Farmaajo waa cadow, Xasan Cali Khayre waa cadow, ay maanta ku leeyihiin, gabdho ay isku hayb yihiin oo isku abtir yihiin oo adeero u yahay ayaa doonida saarnaa. Eege, oo reer Muqdisho iyo reer Jawhar iyo reer Galmuduga ayaa doonida saarnaa markabka maalintaa uu leeyahay Faysal Cali Waraabe ma soo degi karaan iyo nagu soo degin, waa ajnabi. Oromadana biyaa la siinayey, sharaab baa la siinayey, Wajaalaad basas loo saarayay, ilaa Jigjigaa nooliga laga bixinayay. Doonyihii markii la diiday Boosaaso waatay ka soo xidheen. Waa tii Sheekh Daahir waxa weeye uu ka dhex ooyayey masaajidka dhexdiisa yoomal jimco iyadoo ay tahay. Hore aan idinku sheegay markaas waxaan Iskalastuunaan deganaa oo aanu lacag ka ururinay Iskalastuuna, Faleen, Katriina Holom, Nuur Shopping, Liinsho, $4,000 ayaan gacanteeda ku diray. Dadkii reer Boosaasood iyo ehelkayga iyo dadkii deganaana waxaa la war qof walba waxaa haysid gey, ganacsatadii, dadkii waxhaystay, dadkii caadiga ahaa. Basaska xitaa waxaa la lahaa war niyow baski qofkii imisaad ku qaadaa, imisaad ku geyn kartaa Gaalkacyo kale ama waxa weeye Beledweyne oo kale? $50. Warnaadanow labaad 30 baan ku siinayna, 20-ka dadkaa Soomaaliyada walaalaheena wey. Dadkii markii ay waxba dadkii wixii la bixin kara la bixiyey, waa tii culimmadu masaajidada soo fadhiisteen iyo tiifiyada. Waa tii Sheekh Daahir ka dhex ooyayay masjidka Alrawda, waa tuu tiifiyada soo fadhiistay. Faysal Cali Waraabe wuxuu ahaa ninkii maalintaa lahaa dadkan walqadaadweynta iyo ajnabigan na dhaafiya, annaga hanoo keenin. Oromadana waa ninkii soo dejinayay Muuse Biixi. Hargeysee la dejiyey, waxaa lihi muwaadiniin baa tihiin, lacag baa la siiyey, basas baa la saaray, ilaa Jigjigaa la geeyey. Oromay socda baa lihi. Dadkii Soomaaliyeed, gabdhihii Soomaaliyeed ee lalahaa waa reer Muqdisho, waa reer Koonfureed, waa qadaadweyn, waa ajnabi, waa cadow, calanka bulugaabastaan, waa dadkiina laay. Maanta waxaa la leeyahay tol baan nahay, haa qaraabaan nahay, haa qasax baynu nahay, haa in Cali Cabdishakuurow Muqdisho tago soo ololi calashaan. Muqdisho waxaa usoo olistay Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo madaxooda. Goormaad waalan tahay ina Cabdishakuurow? Adigu waaba koogahay, zero sinti baa tahay, nin faaruqa baa tahay, waxba kuguma dhex jiraane. Ilaan haddaad caqli iyo garasho leedahay oo aad damiir leedahay oo aad dadnimo leedahay, Faysal Cali Waraabe kuma hor fadhiisteen. Ninkii shalay gabdhaha walaalaha ay ilmaadeer tahay ee ka dhex ooyayay maraakiibta dushooda lahaa ma soo degi kartid, eegey, ma soo degi kartid, ninkii lahaa Xasan Sheekh markuu madaxweynaha unlaayay maraakiibta unlaayo xamaali ka ahaan jiray. Ma dad baa waxaa halkan jooga ee Xasan Sheekh shalayta haystay ee aan ku haysan dhaliilayna cadownimada iyo calankaa nacayb uu u qabo iyo Muqdisho inay degto nin diidan. War aniga nimaan Soomaalinimo aaminsan aniga waxba maaha. Haddaan idin sheegaya, calankaa buluuggaa ninkaan aaminsanayn wax allaaliya waxaan wadaagnaa ma jirto. Reer hadduu naf leeyahay keegaa igu fillaan lahaa sax. Xaafadan ka imi ee Puntland iyo buqcaddan ka imi baa igu fillaan lahayd. Calanka Puntland baana halkaa ii saarnaan lahaa. Nin ku qanacsan calan yaroo reerkoodu leeyahay oo kaa ka tegay aniga wadda aan u hayaa ma jirto. Faysal Cali Waraabana wax ka liita buu helay. Mahmaah xun oo qaldan baa jirta oonan jeclayn inaan halkan soo mariyo, laakiin mid waxaan kuu sheegayaa, wax ka jilicsan buu helay Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe nin adag ma aha, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi wax ka jilicsan buu helay, wax ka liita buu helay. Ina Cabdishakuurow, caqligaagu inuu zero sinti yahay oo aad wuxuu sabool caqliguu ka yahay, sabool garashuu ka yahay, Soomaaliga maba yaqaan, wuxuu kala sayraya suugaanta ku sheegayaa sal iyo raatoonna male. Inaad sifir garasho ka tahay baan kuu sheegaya, zero sinti tahay oo allaahuma labeeg tahay oo salmadoorshaha isku dhufashada inaad tahay oodan caqli badan iyo damiir badan. Intii kuugu dambaysayna muxuu yidhi ninkii jira, ninkii meydku ka dhacay? Wuxuu yidhi hadduu sii go'ay. Nin baa la yidhi meyd sida Ayaa meydkii ka dhacay suyo hadduu sii go'ay, haddaad sii go'day. Wixii hore waa been, wixii hore wacwa uda intii hore aanu lahayn. Ha ina Cabdishakuurow, Cumar Cabdirashiidow, maanta waad dhex fadhidaa baanku nihaaya, meeshii ugu dambaysay baad dhex fadhidaa. 336 digrii baan kuri baad dhex fadhidaa oo isku weerar dhinac laguma bixi karta. Eegi adigoo wuxuu yidhi, war ma adigii doogta lahaa ee dibindaabyada geystay baan downa ogolay? Adigii doogta lahaa ee dibindaabyada geystay ayaan downa ogolay. War ma adigii wixii loogaa sameeyey? War ina Cabdirashiid baaba ku dhaama wallaahi, saa wejigiisu qarsadaa. Weli maad aragtay isagoo meelaha ka qaylinaya? Wejigiisu qarsadaa, xitaa istaxiyo xishood baa ku jira. Adigu maba xishoonaysid. Nimankiini dhammaayee badda Soomaaliya intaad gorgortanka geliseen oo aad tidhaahdeen badda Soomaaliya waa iib, oo aad lacagta qaadateen, oo aad ku wada hadasheen, oo xitaa Sheekh Shariif inila ogeyn oo yiri anugu wallaahu anugu kuma jiro, barqa cad buu halkaas ka dhigay. Inkastuu madaxweyne ahaa, haddana waad khiyaamayseen, laftarkiisaad khiyaamayseen. Waxna uma haysano Sheekh Shariif, sababtaa wuxuu yidhi anugu wax allaali waxaan ka ogay ma jiro. Adeer, adoo raganimo sagaal buuxshay halkuu seegay baa jira. Adoo raganimo sagaal buuxshay halku seegay baa jira. Sheekh Shariif hadduu madaxweynaha tuuga ahaydeen, adigu waad khiyaamayseen, isaga laftirkiisaad khiyaamayseen. Nin iska qunyeer socoda buu ahaa, waad khiyaamayseen. Meeluu ka noqdana waa waay, waana sheeg war anigu kuma jiro buyi. Allaahumma ballaqtu, Soomaaliya Maraykanka ahaada, anigu markhaati iga ahaada, kuma jira buyi anigu arrintaa mana ogeyn. Nimankiini badda iibiyey, nimankiini dalkayagii gatay, nimankii wixii la ogaa nagu sameeyey, nimankiina maanta baddayadii lana ku haysto ee kuukaayo fayl noogu soo jirto, nimankiina maantana baday in la yidhaahdo Muqdisho ha la ororiyo si Farmaajo meesha uga baxo, nimankiina wixii la ogaa ee haddana Nairobi fadhiya. Waryaadhahe, waxaan maqli jiray indha adag, indha adag naagta la yidhahdo arooskeeday ka boodaa. Indha adag arooskeeday ka boodaa baan ku naagta indhaha adag maarta arooskeeday ka boodaa. Waa dhaqanku suu ahaan jiray berigi hore. Indha adag arooskeeday ka boodaa. Ina Cabdishakuur noma beri buu liqay. War wuxuu indha adag kaa maqli jiray meel kaluu buu liqay. Indha adayga wuxuu fadhiyaa Jabuuti, wuxuu fadhiyaa Kenya, Kenya way fadhiyaaba. Markaasuu leeyay Farmaajo waa khaldan yahay. Faysal Cali Waraabe iyo Maxamed Kaahin oo aan rabin ummad Soomaaliyeed oo isu timaada, oo aan rabin dowladnimo la helo, oo calankaa buluugga aan arki karin, oo qabyaalad meesha iskugu tegay, oo xitaa meeshii ay maamulayeen maamul goboleed, cadaalad darrada maamul goboleedada Soomaaliya, tan maamul goboleedka Somaliland ka jirta meel ay ka jirtaa ma jirto. Cadaalad darrada ka jirta Somaliland meel ay ka jirtaa ma jirto. Inta halkaa laga duulay la yiri Kenyana ictiraafaysa. Kenya inta u yarta oo maxay ictiraafi kartaa Kenya? Maxayba ictiraafi kartaa? Wuxuu yidhi maxay ka nuugtaa? Maxayse ka nuugtaa? Maxay ku nuugtaa? Maxayse ka nuug? Kenya naf baa haysa, waanu ka adkaanay, badda iyadana waanu soo ceshaynaa. Madaxweynaha yagana iyo ra'iisul wasaaraha yagana waxaan leenahay FIFA. Adigoo fashilmay oo damiirkaagii, dadnimadaadii iyo dalkaagii iibsaday ayaa doonaysaa inaad Maxaa Cabdullahi Farmaajo wax ka sheegto oo Xasan Cali Khayre wax ka sheegto oo inta Kenya la tagay. Haa, waa inaad la dagaalantaa, waa inaad Muqdisho balli gurigiisi la leeyahay dabgeli. Ina Cabdishakuurow, anigu horta dadka ku taage cid inay ku taageerto malayn maayo. Cidda ku taageertaana waa cid indhala oo dhagala weye oo bilaa damiira wey oo aan caqli badan iyo garasho badan lahayn iyo in shaydaan qaatay. War ninka dalkiisii magaaladii soodigii lahaa shalay Xamar, Xamar anaa marti laygu yahay ninkii lahaa soo ma tiid, isagoo madaxweyne isu sharaxay. Orya eegi, waanaa oran kara waxaa anoo madaxweyne isu sharaxay oo yidhi waxaan rabaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, waa min Gaarisa ilaa Jigjigaan madaxweyne wa. Markaan idhahdo waxaan ahay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, waa Gaarisa ilaa Jigjiga inta u dhaxaysa baan kuri ilaa Suqadara anaa madaxweyne wa. Waa ninkii yidhi anaa marti leeyahay alle soo weeraray, markaasaan weliba dul qaatay. Waayahay, haddii shalay adiga marti lagu ahaa oo adugu aad Xamar leedahay ood caasimadii leedahay oo aad ummaddii ka xigsanaysid, maxaa maanta Faysal Cali Waraabeyntu ku yimi iyo Maxamed Kaahin, iyadoo Hargeysa nabad tahay oo ay guryo kasto Ilaahay nabadda, Ilaahay nabadooda ha u siyaadiyo reer Hargeysa, reer Burcana Ilaahay ha u siyaadiyo, magaalo kastoo Soomaaliyeed oo nabadana Ilaahay nabadooda ha u siyaadiyo. Inta aan nabadda haysana Ilaahay nabad ha siiyo, annagaa ku faraxsan oo ku qanacsan, waa dadkaygi, waa ehelkaygi. Laakiin tusaalaan ku siinaya, Maxamed Kaahin wuxuu ka soo kacay guri aseed isagoon askari daba joogin, isagoo wiil yaroo hal dee askari uu la socdo, gaarigiisu ku dhex wataa, qarax kuma dhaco, Dhibaata kuma dhacdo, ubadkiisu ma qaxo, walaalihii ma qaxaan. Wuu fekeray, caqliguu ka shaqaysiiyey. Faysal Cali Waraabe adaa ka liitaa, wallaahi oo bilaahi kun jeer buu kaa fiican yahay. Caqliguu ka shaqaysiiyey. Hargeysa ay xabad inay ka dhacdo ma ogola. Dhibaato yar hadday dhacdo, odayaasha sumani, xitaa haddii dowladda laga awood bato, salaadiin bay leeyihin, marjac loo noqdo bay leeyihin, salaadiintii baa loo noqonaya. Eegi, ma ogola in dhibaata dhacdo, in Hargeysa laba reer isku qabsadaan ma ogola. Bal adiga caqli xumadaada, meeshii aad shalay naga xigsanaysay, meeshii aad lahayd ummadda Soomaaliyeed oo dhan anigaa ka xiga, meeshii aad lahayd anaa marti laygu yahay, sidee Faysal Cali Waraaba filinkartoon intuu ku yimaado ku yidhahdo ordo Muqdisho ololi calashaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Teeda kale, ninkan filinkan uu kuu sheegay reer Qansax baan nahay, filinkan dee riwaayadahan la jiro ee niicdaa, haddii uu khayr sheegayso ay run tahay, Xasan Sheekh markuu joogay, ilaa Xasan Sheekh isba reer Qansax buu ahaa, haybtan uu leeyahay isku hayb baan nahay oo hayb guud baan wada nahay oo Qansax baan wada nahay oo irriisan iyo kruduusan baynu nahay uu ku leeyahay, hadday naf leedahay Xasan Sheekh muxuu u taageeri waayey? Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi waa kuwii halkaa kasoo caayi jiray, Faysal Cali Waraabana waa kii caayi jiray. Sheekh Shariif muxuu u taageeri waayey inuu qunyar socda? Weli may aragtay Sheekh Shariif cid haysataa? Sheekh Shariif cid haysata oo dacalka ka lulata miyaad aragteen? Wuxuu ahaa madaxweynaha keliya ee intii waxa weeye burburkii nagu dhacay soo maray qunyar socda, cidba isma qaban jirinba. Weli miyay aragtay Sheekh Shariif iyo xataa maamul goboleedkiis qabtaan? Berigii Farolan malaynaya inuu ahaa madaxweyne tolow mase maya, Caddo Muuse Farolna isku soo gaaray malmaya, waaba u tegi jirayba Boosaasadaasu hadduu doona ka tegi jiray, cidba isma jiid jiidan jirinba. Eegi maanta marka inta Kenya lagugu yimaado in lagu yidhaahdo, waryaah, wax makuu sheegna? Haa, Farmaajaanu necabna. Haye, aduguna Farmaajaad necab tahay waaye, dee Muqdisho maxay u taagantay? Ha eegey, maxaa Muqdisho taagay meesha? Muqdisho waa inay oloshaa, ha waa inaynu gubnaa Muqdisho. Khayra sidee ra'iisul wasaare u yahay adoo meesha jooga? Waa runtaa wallah, sidee ra'iisul wasaare u noqon karaa? 3 sanuu dhamaystay, ma waaliba? Xaggee u socdaa? Arrinka iska celi, weligaa adigaa booska lahaa waayahay ee magaaladiisii iyo waddankiisii iyo caasimadii uu wasiirka ka ahaa iyo qarankii usoo shaqeeya, weliba baddoodii iibsay, soo Kenya jooga ayuu maanta leeyahay ha waa la qarxinaya, waa la gubaya, waa la baab. Adigu horta hadalba malihidba. Intii yarayd ee lagu hayay ee la islahaa warniyow gaf waa dhacaa, khalad waa dhacaa, war ninka odayga ah waxa weye intaa ka badan leebarka yaan la sii saarin, wallaahi intiina waad ku xaartay. Ma caawa waxaa ku dhaama maamul goboleed kasta, nin kastoo hogaamiye maamul goboleed ah, ama ha xumaado ama dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan maanta adigu ku dhaantaa. Bal iska day, Faysal Cali Waraabaa ku dhaama. Saa wuxuu fakeray inaan Hargeysa xabad ka dhicin, waana good idea wey, waana ragannimo wey, waa karti iyo dadnimo laysdheer yahay wey. Adigana in lagu dhaho gurigaagii ololi oo caasimadii ololi, meesha haddii lahay wararkaadii war ehel baynu nahay, walaalaynu nahay, ninkani waa yimi, barrina wuu tegaya, eegi, barrina wuu inaga tegayaa. Ma fahantay? Ninka waxaan isku haynaa waa siyaasad. Aniguna awal baan eed hore qabay. Waramayo Faysalow, aniga waa lagugu guray been iyo sheeko iyo huhaa baa lagaa buuxiyey. Maalinta marka Faysal Cali Waraabe, Maxamed Kaahi iyo Muuse Bixi danta kaa leeyihiinna waxay ku yidhaahdaan Xamar waa caasimadaadii, iska celi, Farmaajo madaafiic la dhac. War guryahan iyo madaafiicdan iyo la dhacso Farmaajo, xabadaada iyo nacaybkaaga waxaan gaari maayaan. Xasan Cali Khayrena ma gaarayaan. Nimankaas madaxtooyey ku jiraan, fiillay ku jiraan, waxaa la laynaya waa shacabka Soomaaliyeed ayaa loo digiya damley. Shalay markii dowladdan Farmaajo, ninkani Farmaajo ma nibca, wallaahi waa been. Faysal Cali Waraabe iyo Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi Farmaajo ma nebca, Xasan Cali Khayre ma nebca, laakiin calankaas iyo qarannimada Soomaaliyeed ayay necbi, sababtoa huuhaa iyo been bay shacab Soomaaliyeed ku haystaan. Shacab Soomaaliyeed bay been ku haystaan, huuhaa ku haystaan, cajalad qaraami ah oo waxa weeye 1900 iyo maxaa iga galaydii ayay dadka ugu soo celceliyaan. Maalin kastoo Muuse Biixi soo istaago muxuu sameeyaa? Shacabkii gabdhuhu ka ooyiya, kuwuu isagu ka ooyihiyeyna ma ooyi karaan. Bal cadaalad darrada intaa lagma adigu weligeed aragtay? Isagu maalintuu doono isagoo qori sita magaalooyinkuu soo galay ee waxa weeye xabadda ka dhex bilaabay ee waxa weye dowladduna la dagaalantay ee laysku labaduba, labada dhinacba, jabhaddii iyo dowladduba shacabkii kaba hala maray, labaduba dulmi iyo daalinimay sameeyeen. Ma jabhadda caana shubaysay Dowladduna way burburisay, jabhadduna way burburisay. Labaduba daalimiin bay ahaayeen shacabka Soomaaliyeed laayey, qaladkana way wada lahaayeen. Eegi Muuse Bixi maalintu dan leeyay iyo Faysal Cali Waraabe, ma nimankii sidii loogaa galay, ma nimankii sidii loogaa sameeyey, faqashti nimankii la burburiyey, oo gabdhaha carruurtii gabdhaha laga oysiiyaa. Boorame nama ooyi karto. Boorame hadday tidhaahdo waa lay laayey oo waxbaa laygu sameeyey oo maalin baa lay xasuuqay, ay waxaa ka sheekaysto, dhammaantan xabsi waa lagu guraya. Wax alaaliya waxa cuqaaliya wax garad jooga reer Boorame iyo dhalinyaro hadday hadlaan, Saylici baa loo diray, aakhira loo diraya. Markaas odow afka abuur ka sii daynaya Muuse Bixi weliba, sidee laysugu mataalaa dadkan anigu laayey iyo dadkii Siyaad Barre laayey? Sidee laysugu mataalaa dadkii Siyaad Barre la laayey? Khalad bay ahayd kuwaan anigu laayey, khalad ma ahayn, mujaahid baan ha. Adigu dadka hadlaysay mujaahid baad ku tahay. Ha Dhaga Weyne dadku ku laayay gobollada dhexe ee Mudug ku laayay, Buurtinle iyo Bacaadweyn iyo Jariiman dadku ku laayay iyo Goldogob, mujaahid buu ku yihi. Dadka Boorame Muuse Bixisu ku laysay mujaahid baad ku tahay. Laakiin waxa weeye dadkii Hargeysa waxa weeye dowladdu ku duqaysay ee waxa weeye aad askartu isla jiidhay waa dembi iyo khalad bay. Ha, dembi iyo khalad bay. Caqliyadaa yaree raqiiskaa waxaa Faysal Cali Waraabe qof ka jilicsan buu waxaa u sheegaa. War ninkan yidhahda ina Coldoon oo nin iska dhalinyara oo miskiina oo waxa weeye bil Ramadaan baa lagu jiraa, waxa weeye aan wax dhibaataa geysan oo afka ka hadlay oo yidhi meeshan Muuse askari baa haysta, baad qabato xabsi ku turta. Dam ma cid hadli karta ma jirto. Calanka buluugga ah inan yaroo wato Hargeysa dhex maray ayaad qabateen oo laad iyo feer saad ugu wadeen, aakhiro ugu durta, xabsi ku turta. Kenyana ina Cabdishakuur bay u tagaysa xalla ina Cabdishakuur oo nin reer Qansaxa baa tahay, Muqdisho adigaa le, Farmaajo waa cadow, orodoo hubkan qaado, lacagtan qaado. Ina Cabdi Cumar Cabdirashiid iyo Imaaraadna halkay lacagta kasoo gurayaan, Kenya lacag baa laga qaadanaya. Muqdisho la rabaa in la ololiyo, Muqdisho ayaa la gubaya. Carwakaase Faysal Cali Waraabe iyo Muuse Bixi ha kaa yeeleen yaa miskiin caadaqaatow, ina Cabdishakuurow, damiirlaawow, car ha kaa yeeleen. Hargeysa, bal Hargeysa dhibaato ka sameeya, Hargeysa idinku dhibaato ka sameeya, ma yeeli karaan. Ciro ma hadli karo, waa Soomaali weyn, waa faqash, calanka buluugaabuu wataa, hala qabto hayaay. Markasaa dumarkii ciyaalka maalintii hebla ma garanaysaa, maalintii madaafiicda, maalintii cagagooye, maalintii surmindi, maalintii luga baxsaday, ma balaayaa laga sheekay. Marka shacabkii oo dhan ooya, markaasaa Ciro waxaa laga dhigaa qurub xaaraana oo aan lacag mari karin. Hadda waa ninkaa iska aamusanaya miskiinkaa ee waxa weeye allihii alleeyahayba eegi, waa ninkaa iska aamusan, waxaa leeyahay qabta, dila, masaga hadli karaa, ma ninkii faqasta la socday maalintii cagagooyey miyaanu garanayn, maalintii indha kala soo baxa, maalintii dhidid weyne, balaaye iyo baas baa laga sheekeynaya. Masa nyam waad Faysal Cali Waraabiyo maxaad kahayn Kenya tageenoo wasiiradii Soomaaliya mucaarad microfonka buu qabsaday. Anaa u tegey, anaa u tegey, anaa u tegey, ila hadal. Waaba afhayeenka Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi. Anaa u tegey, ila hadal, anaa u tegey, ila hadal. Ha, cadowgayga cadowgiisu waa saaxiibkay, ninkaas waa cadow buu ku yahay Farmaajo annaguna. Marka waxaad doonaysaa Faysal Cali Waraabow caasimadaydu de aniga caasimadaydu waa Muqdisho. Haddii adiga caasimadaadu Faysal Cali Waraabow Hargeysa tahay, aniga caasimadaydu waa Muqdisho yaa sheekh. Marka waxaad doonaysaa inaad Muqdisho dunto oo Faysal Cali Waraabo intaa usoo dirtid ninka la yihahda Cabdishakuur uu dadka laayo, uu dadka laayo, dadka burburiyo ayaad usoo diraysaa ood lacag dhaqaale kusoo bixinaysaa, kusoo siinaysa, oo weliba doqoniinadaada adigoo og waxaad geysatay oo hablihii Soomaaliyeed ee timadheer tahaayee soo qaxay yidhi waa qadaad weyn, waa ajnabi, ma soo degi karaan, nadhaafiya, musiibay wataan, inkaan Allaha kur jimce adoo habaaramayana waan ku arkay Faysal Cali Waraabe jimce adoo habaaramaya oona ilaahu Soomaali baabi'i, ilaahu burburi, anaa ku arkay, ku dhegeystay, horumarkay ka soo horjeedaan ood ku soo khatintay ducadaadii habaar. Marka hadda Muqdishaa degtay, dowladnimo yar baa la helay, Farmaajaa yimi, Xasan Cali Khayraa yimi, niman soo jeedaa yimi, wixii sheekooyinka o dhan baa dhammaaday, albaabadii baa laydinka soo xidhay meel kasta. Xasan Cali Khayre iyo Farmaajaad hoos tegaysaan. Marka waxaad ku tashateen Muqdisho inay dunto oo burburiso. Anu waxaan la rabaa adeer Boosaaso iyo Garowe iyo Hargeysa iyo Burco iyo Laascaanood nabadda ay haystaan in Muqdishona hesho.
Laakiin haddaad hesheen siyaasiyiin caada qaatayaala oo bilaa damiira oo aan garasho badan lahayn oo aan dadnimo badan lahayn oo aad doonaysaan dadka reer Muqdisho inaad ku baabiisaan iyo qabyaalad beela. Farmaajo maxaad dhihi jirtay? Farmaajo Siyaad Barre adeerkiisa oo maxaaramkii buu dumiyey. Hadduu Siyaad Barre adeerkiisa yahay, maxaaramkii mise masaajid buu kaba la galay, mise ninkan waa Siyaad Barre? Farmaajo maalintii la doortuu ku bilaabay. Farmaajo Siyaad Barre adeerkiisa inanka hela qabyaalada. Midda kale, Faysal Cali Waraabe ayaan caqli badan lahayn. Maalin walba reeraad caydaa ood qaflagaasa, reer baa saacaddu kaaga fadhiisatay. Kuwa kula joogay dhinacaaga fadhiya ee aad dowladnimada inaad la wadaagtid ee waxa weeye aad leedahay Somaliland baynuna ayaad maalin walba caayaysaa ood aflagaadaynaysaa. Bal inaad caqli xitaa siyaasi ma tihid. Siyaasiga, qofka siyaasiga ah, Muuse Biixi baa maalin erey ka soo dhacayo, dib dambe miyaa maqasheen? Markiiba niman baa yidhi, "Or bad baad ku jirtaa, waa ku jirta oy oryaa." Taladii buu qaatay. Miyaad maqasheen hadda isagoo weli ka hadlaya oo le awowayaashin baa waxaan ku samayn jirnayo? Maalin buu isyar waalay oo askarnimadiisa la soo baxay, awowayaashin ba wuxuun baa ku dhaqaaqay. Warubkaadi baa liniyo bad baad ku jirtaa. Muuse Biixi waa siyaasi, waa dib buu fadhiistay SDG. Adigu laakiin faaruq baa tahay dee, film kartoon faaruq, waxba kuguma dhex jiraan. Maxamed Kaahin ereyga la weydiiya, nabarka loo waday, waxa loo wada adiga ku dhacan. Qabyaalad baa halkaa ku fadhida, xanuun baa halkaa ku fadhiya. Xanuunkanina ma aha mid aad reer gaara nacab tahay. Soomaali weyn baa lagu tusi karin, calankaa buluuga baa lagu tusi karin. Meesha qoys in yaroo dee koox yar baa meesha haysata, waa zero sentiment. Ma aha wallaahi Farmaajo nacabahay, Xasan Cali Khayraan waa xaas, waxba kama jiraan, waa beentood. Calankaa buluuga, Soomaalinimo, qarannimo, intaasaa la nacabi. Nin kastoo caado qaataa intaasu nacabi, nin kastoo caado qaataa intaasuu diidan yahay. Maanta waxaa dowladda looga safan yahay ee madaxweynihii oo dagaalamaya, ra-iisul wasaarihii oo dagaalamaya, dowladdii oo socota. Adeer, meesha waxa weeye gacantaada hadday dhudhub gasho, tartiib baa loogala baxaa. Gacantaada hadday dhudhub gasho, laysma adkeeyo, tartiib baa loogala baxaa gacantaada hadday dhudhub gasho. Maanta waa layna geliyey waxan, rag Soomaaliyeed bayna geliyey, Cumar Cabdirashiid bayna geliyey, Ina Cabdishakuur bayna geliyey, niman daalimiina bayna geliyey. Waa inaynu tartiib ugala soo baxnaa gacanteena. Madaxweynaha waxaa loo qujuqujaynaya ee diyaaradii loo joojiyey ee waxa weeye shacabka Islii jooga loo daandaansanaya ee xawaaladaha loo baadhanaya ee marba Somaliland loogu yeedhaya, maamul goboleedka Somaliland, ee marba ina Cabdishakuur lacagta loo siinaya, waa daandaansi, ee wasiirada jidka looga socolinaya. Waa inaynu hadalno, buuq dhaco, dagaal dhaco, lasjijiito, maxkamadda dib loo dhigo. Madaxweynuhuna wuu fahansan yahay. Wallaahi maxaa Cabdullaahi Farmaajo waa siyaasi, waana indheergarad fog weeye. Afkiisu xidhay maalintuu tagayna wuxuu yidhi, war anugu wax kale waynu ka wada hadli karnaa, laakiin badda kama wada hadlayno. Ina Cabdishakuur warniyo waxa adduunyada Ilaahay weligay ninka indha adag abutul cimrigay baan ku uri jirahay iyo joogahay iyo inta xusulkaa xabaal ka sarreeyay, ninka indha adag ninkaa ma arag. War waa ninkii ka hadlay maalintii Farmaajo tegay Kenya ee Abiy Axmed iyo isu raaceen. Waa ninkii ka hadlay yiri madaxweynuhu saa yeela ma ahayn, madaxweynuhu badda soo hadal qaadan ma ahayn. Oo adiga anaa bixiyey, ninkii bixiyey baa tahay baddan laga hadlayo, ninkii bixiyey baa tahay. Farmaajo miyuu Etoobiya intuu tago Etoobiya laga qaadi lahaa oo Kenya la geyn lahaa? Ila ninkii jira wuxuu cadaaba geera ay kaday, adaa waxaan oo dhan u kaday. Markaas isagii baa shir qabanaya. Madaxweynuhu aad bay u fool xumay in uu ka duulo Etoobiya oo Kenya tago. Almiina waxay in Etoobiya shirkan. War adigu hadalba kuma banaane yaa miskiin, adiga ma hadalba ku banaan? Dee dadkii xalaasha ahaa ee Soomaaliyeed ee damiirka lahaa ee dadnimada lahaabaa le'day, ee raggaad maalintaa hor fadhiday kabahooda inay kugu turaan bay, infeed ay kaala daalaan bay, debi inay dabada ku qabtaan bay. Wallaahi rag damiir le baan halkaa fadhiyin, ama wax magarataa kula joogtay ama dad bilaa damiira baa kula joogay. Adiga hadal kuma banaana yaa sheekh, inaad hadashidba maaha. Farmaajo hadduu bahdilan yahay, adaa bahdilay. Hadduu bahdilan yahay Farmaajo oo la bahdilo, Kenya bahdishay, adaana bahdilay. Ina Cabdishakuuro, anuu kugu yeedhi maayo wax dad kugu yeedhaan, magaca aabaha baan kugu yeedhaya. Ina Cabdishakuurow, adaana bahdilay. Farmaajo hadduu maanta madaxa hoos u rogay, Soomaali hadday madaxa hoos u rogtay, adaana bahdilay. Saasay tahay baa weliba dhalinyarada qaarkood adiga ku nacmlaynaya, qaar baa adiga ku nacmlaynaya. Waa ina Cabdishakuur, ina Cabdi War zero baa tahay, sifir baa tahay, asalmadoorshaad tahay, zero sinti baa tahay, wax ma yahay baa tahay, baabah baa tahay, faaruq baa tahay. Wax allaali wax kuu dhex jiraa ma jiraan. Cadhada naga kaa haysa iyo dulmigaad nagu samaysay iyo saaad ummadda Soomaaliyeed u bahdishay iyo meesha aadna dhigtay haddaad is ogaan lahayd. Oo weli waxaad fadhidaa Nairobi. Cumar Cabdirashiid waa Imaaraadku fadhiya. Yaa daalin ragga naaxay ee laga naaxi waayo laba qof cune daabadda caashaqa eegay buurta dhaqaaqday wuxuu fadhiyaa Dubay. Isagaa lacagta kugu soo diraya, isagaa kugu soo guraya, waan ogahay, laakiin wuu kaa siyaasad badan yahay, wuu madaxuu laabtaa, eegay waa dhuuntaa ka gabo wixii soo dhacay dhinac buu iska mariya, dhinac buu iska marinaya. Carwa kaasaa na soo hor istaago, bal dhinac Cabdishakuur car hana soo hor istaago, inuu meelaha wax kusoo qorqoro mooyaane. Siyaasaddana waa idinka dhammaatay. Walaa xitaa qofkaad maalin salaantaan baan siyaasadda Soomaaliya soo gelayn. Maalin qofkaad salaantaan siyaasadda Soomaaliya soo geli maayo. Dhinac Cabdishakuur nin qof baaba xishooda, qof baaba damiir iska baara, qof baa yidhahda warniyo maxaad geysatay, qof baa yidhi warniyo habeenka markaad seexatid. Dhinac Cabdishakuur ileen bil Ramadaan baa lagu jiraa, eegi habeenka markaad seexatid xitaa warniyo miyaad xitaa sooran waryaa wallaahi oo bilaahi tallaahi tii dheereed baa dhigtay. Marna ma istirin horta, bal marna ma isqajiirisay. Ileen qofku ila inaad nooshahay in kale iyo baad kala ogeynin, bal mar saa ma isu qajiirisay inaad damqatid. Kenya Nairobi baa fadhidaa, waa meeshaad wax ku saxiixday baad markii aad badayada u saxiixday baad la fadhidaa. Markaasaad leedahay Soomaaliya dee waxaa kuu dhiman inaad tahay Soomaaliya gardaran, ilen waa tiriye tiriye marba haddaad Kenya fadhido waaba tiriye. Adeerow ka caliye dee iska soo qor caadi, baysadkaaga kusoo qor xataa Soomaaliya way qaldan tahay. Sida saddex haddaba 300 oo qof oo Soomaaliya oo weliba qaar Gaarisa jooga, warkaali dadka Gaarisa jooga, war dadka reer Gaarisa ma allahuma la sujuugi la sheegayeyba, sujuuggii la sheegayay miyaa dadka horta NFD degan? Waxaa lai sheegayaa oo qaar isu haystaba Kenyaata inay yihiin. Siyaad Barraa waxaan ka maqlay, kamaan maqalay, astakfirullahi, waxaa la yidhi Siyaad Barre hadda goor wuxuu yidhi Kenya halkaa halkaa buu dhinaca dal baa iga jiray, dad igama jiro. Tii baa idinku soo caddaatay maanta. Eegi dhinaca halkaa buu dal baa iga jiray, dad igama jiro. Maanta inaad soo qortaan waa gar daranta Soomaaliya, waa gar daranta oo weliba dadkii kunka qof baad 1000 qof bay Kenyaatigu dhaqaale ku bixinaya ardaydoodii Jaamac. Dhaqaale maaha xitaa dhaqaale lagu bixin maaye, waa la dowladooda taabacsan yihiin. Uhuru Kenyatta daba taagan yihiin jaamacadaha kuwa dhigta, barofesorada kuwa ka shaqeeya librariyada, buwaagta kuwa qora, tviyada, dhammaantood saasay xusoo diyaarinayaan. Waxay leeyihin Soomaaliya way gar daran tahay, Jubbooyinka sheeganayaan. Caawa waxaan daawanayay maqribkii afuradii ka hor, waxaan daawanayay iyagoo le Jubbooyinkaanu leenahay. Eegi oo le 1924-kii heshiiskii la galay waanu ka baxnay, into Soomaaliya ka baxay, sidaa darteed waxaanu leenahay waxa weye Jubbooyinkaanu leenahay. Eegi bay leeyihin. Aaway Soomaalidii dhalinyaradii social media ka qaylin jirtay ee aanu habeen iyo maalin sidaa isu haysan jirnay? Meye, aaway wixii qaylin jiray, wixii dadnimada iyo ragnimada iyo markay innaga dhexdeena tahay ila wanagu isu soo cabaysan jirnay madaafiicda goobtee oo layna kala furfuri waayey. Ar hebelow iska daa, Ilaahay baa kuu dhaarshay, waa walaalkaa. Ar hebelow ka daa, ar caawa hebel buu digada ka dhigay, mid buu dhangaday. Qayladii ila wanagii habeen iyo maalin naasaa iska garaaci jirnay. Raggeeni social media ku jiro idin mee? Qaarna saacaddu waxay kaga fadhidaaba Farmaajo. War wallaahi Farmaajo baasaboor buu leeyahay, saa adu qaxooti u tahay misna qaxooti u yahay, meeshaad ka geshid buuna ka gelayaa. Xasan Cali Khayrna saad qaxooti u tuusba qaxooti u yahay, baasboor ajnabi u haystaa, meeshaad ka geshid buuna ka gelayaa. Ee raggeennii iyo dumar timadheertii iyo wixii halkaas soo qaynin jiray aawe? Aawe dhalinyarada wax baratay, kuwii wax soo jarjari jiray meye? Kuwii qaynin jiray meye? Aawe? Maxaa inaga ina kala qaybiyey? Kenyaatiga waa wada socdaaya, gar iyo gardarraba waxay dhaheen, gar iyo gardarraba Uhuru Kenyatta waa kugu taageersan. Uhuru Kenyatta gar daran bay garab taagan yihin. Inaguna madaxweynaheenii oo laga gardaran yahay, oo laynaga gardaran yahay, oo dalkeena laga gardaran yahay, oo layna boobayo balena Farmaajo mooge hurdaaye iska jiifa.
Waa nimaan wax allaale iyo wuxuu faraha ku hayaaba aana jirin. Ciidan ma hayo, awooddii Soomaaliya waa la qaybsaday. Waryaa, meenan qaybsan awooddii oona maamul goboleedada kala joogin? Aaway ciidankii libaaxyada ahaa ee Kenya indhaha hoos ugu rogan jirtay? Ina Puntland bay joogtaa, ina Somaliland, inina Galmudug, inina Jubbaland. Markaasaa inta layna kala qayqaybiyey baa ciidankoodii layna dul keenay. Kenyaatigi bayna dul joogaa. Ma Kenyaan baynu u baahan lahayn maanta haddaynu saa isku nahay oo aynu isgarabsanno? Maska ma cuntaa? Ha, sidee u cuntaa? Ham intaanu sinaanu wallaahi maalin ku dhaqaaqi lahay, maalin timo dheertaa lagu sii deyn lahaa. Kenya ma dad baa? War ma dad baa Kenya? Sawaaxidu ma dad baa? Maqribkay seexdaan sida digaagii, sida shimbiraha indhaha isku qabsadaan. Wallaahi timo dheerta Soomaaliyeed baa loo diri lahaa oo goora habeen nahayn maalin nahayn iyagoo qabsanaya geli lahaa. Maqribkay seexdaan, bahal ugaali liyaada bay cunaan oo dee qofku saasuu qofku oranaya. Maqrib baa haddii la gaaro waa shimbiraanku waa hurdaan. Hablaha Soomaaliyeed ee timo dheerta iyo sharafta badan baa ku filan. Eegi madaxweynihi wax allaalay wuxuu hayaa aana jirin, dowlad iska tamar yar oo aanu maalintaanu doonno anagu jiijiidano oo aanu ku qaylino oo hareeraha kaga nimo oo intaa aanu ka sasinayno. Waree eegi, dowladdan meesha joogtaa tamar male, waa ilmo yaroo dhashay. Habeen walba waa ka sasinaa, habeen walba mid baa soo qaawiye. Imise habeen baan halkaa soo qaawiyo? Farmaajo ka bax meesha, fashilu ku kaca, Xasan Cali Khayre maqiiq, annagaa ruwaayad noola timi. Habeen walba waynu ka sasinaa. Ma ilmo yaroo habeen walba laga sasinayo oo waxa weeye inta yar cunaba ka saarayso baa. Waxaan maqli jiray berigaanu yaray, ilmaha yar marka dhirbaaxa lagu ka daa, bahda ha ka saarin baa loola jiray. Bahdi baynu ka saarnay dowladdan. Habeen cabaar markay joogto wax yar dhaqaajiso bay sibibaxanaysaa. Deelan waa bini aadam, waxbaa ka yar khaldamaya. Ku kaca ma sugayno, dhangadaanu dabada qonaayay, halkaasay ka khalatay, qabta digadaanu ka dhigna. Isbuuc bay suxsanaa tahay oo ilmaha yar jaaq jaaqda haya. Tiyo aanu marka maalin walba anagu saa uga sasinayno oo aanu halkaa usoo fadhiisanayno oo aan ognahay xaal adduun iyadoo ay sidaa tahay. Eegi, iyadoo ay sidaa tahay aan ognahay xaalka adduunyo meeshuu marayo, dalku meeshuu marayo, maamul goboleedada kala qaybsanaanta, reernimada, qabyaaladda, ba iyo hoogga inkaaraha jira annaga og, ayaanu haddana intaanu dhac isku soo qabsano mararka qaarkood baanu dowladda ku hirgisi jirna, ku hirgis. Eegi, ile cid kale oo aanu jijiidana ma hayne. Maamul goboleedadu waa iska reere, qabyaalad, afar Xasan Faaraxo ina Jaamaco wiilkiina soo qabta, waa xaafad istaqaan. Laakiin dee caasimadii iyo dowladdii waa dowladdii. Marka anagu naftikaygu niyad dhis bay noo tahay, maadaamaan dowlad aanu la hadli karno, aanu maagi karno, wax ka sheegi karno aanu leenahay. Intaa laftirkayga anagu saska aanu ka sasinayno dan baa nugu jirto, waxbaanu dee halkaa niyaayira nagaga jirta oo inaanu dad dowladla oo wax sheegan kara inaanu. Iyadoo ay sidaa tahay baa maanta haddana laga safan yahay dowladda. Wallaahi reer lama nabca. Ciddiina taada reer Qasax baa reer Qurac nacab, Hawiyaa Daarood nacab, Daarood baa Hawiye nacab, Isaaq baa Daarood nacab, Daarood baa Isaaq nacab, Isaaq baa Hawiye nacab. Wax allaale iyo wax ka jira haba yaraatee ma jiraan. Ummadda Soomaaliyeed waa ehel wada dhashay, laakiin cidda wax noo sheegta ee shacabka wax u sheegta ee maskaxda ka waasha ee isku dirta waa siyaasiga fashilmay ee daalinkaa wey. Waa been haddii lagu yihahdo reer Qasax iyo reer Qurac baa is necab. Waa been haddii lagu yihahdo Hargeysa iyo Boosaasaas necab. Dadku saas isu dhex maraya, waa la iska guursanaya, waa la wada ceshaya, waa la wada socdaa, qurbaha la wada joogaa, dalkiibaa la wada joogaa, dibaddaa la wada joogaa, hawadaa la wada maraya, diyaaradaha dushooda lagu sheekaysanaya. Dadka Soomaaliyeed wax ka dhexeeya haba yaraatee ma jiraan. Walaalay, aniga waa yahay Soomaaliya Nabi Maxamed, bal cid aniga cadow ii taqaana iyo cid aan cadow u aqaano isoo tusayno. Reer Hargeysaanu saaxiibna, reer Burcaanu saaxiibna, reer Jawhar baanu saaxiibna, reer Muqdishoaanu saaxiibna, reer Kismaayaanu saaxiibna, qaraabaanu nahay, tool baanu nahay, xidid baanu nahay. Wax allaale iyo wax naga dhexeeyan walaalnimo ahayn ma jiraan. Nin kastoo abtirsada ama ayeydiisaa reer Quraaca ama seedigiisaa reer Quraaca ama cunuga abtigu u yahay ama dumaashidii ama tuu qabo ama hooyadii dhashay ama aabihii hooyadii ama hooyadii hooyadii, saasaa dadku isku yihiin adeer, saasay dadku isku yihiin. Reer isnacibina ma jiraan. Laakiin siyaasi baa intuu noo yimaado wuxuu leeyahay ha reer Qansax berigii sidii laynoo galay, inaga digada laynaga dhigay reer hebel, maskaxdee dadka wasakheeya. Laakiin dadku waxba kama dhexeeyaan adeer. Annagana been naguma sheekaynaysaa. Dowladduna maanta tamar ma leh, laakiin adeer shaar dowladeed baynu huwana, dowlad baynu leenahay. Dowladeenna wax allaaliya waxay war iyagii baa isbahdilaya. Waxaan niyow meesha bahda laga saaray inuu garan maayo dadkan dee, iyagii baa isbahdilaya.
Dowladdii haddana waxaan arkayay darooda, waxaa daawanaya nin fanaan ahaayo beri dhexdaasana aanu wax niri oo cafa aliyo masaamax Ilka Casow. Waa bil Rabadaan maalintaana inaadan waxaynu isku qabanay dowladnimo iyo waxa weeye dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimadaasaynu isaga hornimi, waxba inagama dhexayn. Haddana Ilka Casow waxba inagama dhexeeyaan. Cafis, cafis aliyo musaamax baad iga tahay, waa bil Rabadaan, adiguna iska kii cafi. Laakiin hal midoo nasteexaa baan kuu sheegay, Ilka Casow. Maanta xilli laysqabsado anuu ninka la yidhaahdo Axmed Maxamed Islaam, Axmed Dowlad baan u bixiya. Anugu waa taageersanay Axmed Dowlad, maamulkiisa iyo nidaamkiisa iyo nabadda uu qabsana waa taageersanay. Laakiin maanta waa lasoo dhaafay xilligii inagu waxa weeye Soomaali isqabsan lahayd oo inaga gudaheenu isku mashquuli lahayd oo ma la dhihi lahaa Farmaajo sidan Axmed yiri, Axmed baa sidan yiri, Dani baa hal ka soo booday. Waa lasoo dhaafay. Aniga cid iga taageero badnayd Axmed Madoobe ma jirto. Dadkiina haddar iska soo kacayo iyadoo ay dhanaan tahay baan anu dusha ku sitay, ma fahmaysaa? Dusha ku sitay. Ee maanta xaaladdu waa laysla dhaafay intii. Maanta Kismaayada laftirkeeda iyo Muqdisho laftirkeeda iyo Boosaaso waa isku wad wad. Kenyaati niman la yidhaahdo baa weerar ku ah. Marka inaynu dowladdeena garab istaagno, waxaana markay naga dhammaadaan oo aynu waxaynu ku kala baxno oo waxa weeye ilaa Xaaf baa taageersanaa adigu oo lahaa Farmaajo wadaa gar daran ka har odayga miskiinkaa, waa nin weyn oo soo jireen siida beelo markhaatigiisa nin dheer nin dhintay buu ka dhiga. Xaaf baan halkaa uga doodayay, Axmed Madoobe halkaa uga doodayay oon dusha ku sitay oon madaxweynaha kasoo horjeeday. Haddaba wixii o dhan waa lasla soo dhaafay maanta. Alamtare iyo liilaaf soo dhaaf libaaxi qur-aankaba ninkii jira wuxuu qulwalla isku fuuqsaday. Waar maanta wixii inaga dhexeeyey iyo waxaan isku haysanay oo dhan, adeerayaal, Kenyaatigaa daalimiinta sawaaxiliga nimankaa daalimiinta dalkeenoo socdaa ka weyn. Dhammaanteena waxaan baaq u diraya inaynu heshiino. Soomaali haddaynu nahay aynu heshiino, gacmaha isqabsano. Dalkani inaga badan, baddu inaga badan, beeruhu inaga badan, barwaaqada iyo dheemanku inaga badan. Cid qadaysaa ma jirto. Wallaahi nin waliba nin liin buu kaa siiyaa liin. Ilaahay baan ku dhaartay, isbarmuutada istaaga ku cabaysaa, awdiyada iyo feeraariyada ugu dambeeyaad kaxaysanaysaa oo bilaasha. Shirkadda intaad geshid unbaad saxiixaysaa oo magacaha Xasan Faarax Guuleed saxiix halkan ha bishii maxaa lagaa rabaa? $1. Wallaahi feeraari baad kaxaysanaysaa. Shidaalkaasaa loo soo dhufanaya oo gaaska iyo batroolkii baa cagaaga oo dheemantii baa cagaaga oo uraniumkii baa cagaaga oo naqnaqii iyo qamshax qamshaxdii baa dalkeena cagaagta oo dalkeena nimcaa fadhida oo barwaaqa la jiidayaa. Shaydaankan iska nar. Waxaan dekadahan yar iyo inta yare lagu wareegaya maamul goboleedyada Muqdisho sidan waxaas wax ka weyn dekada balbalaaran iyo deeman iyo diyaarado. Waxa ku qof waliba hadduu doono helicopter khaasa buu guriga dhiganaya, helicopter ku khaasa adig iyo islaantaada iyo maqanaysaa habeenkii haddaad doonto iskaga soo dalxiistaan baad wallaahi helaysaan oon been ahayn baan kuri. Waa aniga hadda idin maray nin waliba inuu fadhigiisa hadda meelaha soo markaad shaqada iska diso ama dadka shaqan iyo kuwa soxoogaa yaroo naqnaqa laguma siiya haddaan shaqayn. Haddii kalena in yarba wallaahi fadhigaad ku qaadanaysa. Rabbilcisaan ku dhaartay, fadhigaad ku qaadanaysaa baan 1500 iyo 2000 iyo $3000 baan kuri iyaad fadhiga ku qaadanaysaa. Markaa dhulkeenu dhulkuna inaga badan, nin waliba beer buu iska jeexanaya halkaa fardaha, qaybtaa digaaga ku cashaysii, qaybtaa fardaha sii, qaybtaa geela habeenkii, qaybtaa adiga islaanta, qaybtaa ciyaalka xaafad. Magaalo Ilaahay buu nin walba qabsanaya. Ee laakiin meeda raganimadii, dulqaadkii mee, garashadii mee, miyirkii mee wixii inagu simi lahaa meeda? Dekada Boosaaso, dekada Kismaayo, dekada Muqdisho, tow Baraawe iyo marka mid ya ku taal Berbera, gebigeena waa shanta iyo maxaa eelaboorka Muqdisho maxaa yaal oo kale, xaggee kale wax ka soo galaan? Waxna si adduunkaynu barayna soo galaan. Abaar yar haddii nagu dhacdo, adduunkii meeye tabayda qamadi baa laynoo qaybiyaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, labada webi Jubbo iyo Shabeelle haddii sidaa inta gacmada loogu fasaxo, beeraha sidaa loo geliyo, adduunka waxa bini aadan cuno intaynu ka dhareegno ayaynu dibadda u dhoofin lahayn. Weliba tusaale waxaa idiin siinaya dadkii xilligii dowladda Siyaad Barre caadiga ahaa ee haddana sida noo baabiinayaan la hadlaya ee bilaadamiirka ma garanaysaa? Dee waad garanaysaan kacaankii iyadoo isagoo 3 sano iyo 4 sano jooga baa barwaaqo soore la gaaro, isku filaansho la gaaro, oo ilaa warshadihii la soo daadiyey oo dharkii xitaa la toshay oo wax walba la helay. Tiyo maanta casriyaynu haysanaa warey eegey oo wax waliba aynu awoodno, wax waliba samayn karno, laakiin caqligeenna iyo garashadeena iyo damiirkeena iyo dadnimadeena aan shaqaynayn. Soomaaliya Eegey, caqligeenu ha shaqeeyo. Eegey, caqligeenu iyo damiirkeenu ha shaqeeyo. Soomaaliya khayr iyo barkaa idin rajeynayaa dhammaan shacabka Soomaaliya meel kastaa joogtaan. Daalimiintaana ha layska qabto. Telefoonka, khadka telefoonka qabanaya insha Allah. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Warboodhariyo.
Waa ku salaamay. Magacaagii, halkaa ka soo hadlaysid?
Magacaygu waa Xasan Cali iyo warra walaal.
Waa fiicna walaa. Barnaamijka iftiiminta xaqiiqooyinka ku jirnaa oo life baa tahay. Waxaad barnaamijku wuxuu daaran yahay raggan dowladdii Soomaaliya ee maanta tamarteedu aan ognahay iyo madaxweynuhu siduu u dadaalayo iyo raggan Kenya tagay ee ina Cabdishakuur iyo raggan la midka ahaa iyo Cumar Cabdirashiid oo isna leynka ugu jira. Raggaasi sidee bay kula muuqataa xaaladoodu iyo arrimaha Faysal Cali Waraabe iyo Maxamed Kaahin iyo dhibaatada ay qarannimada iyo dowladada Soomaaliyeed ku wadaan? Barnaamijku intiisu daaran yahay. Soo dhowow.
Horta waa ku salaamayaa, aad baan kuu salaamayaa marka koowaad iyo marka labaad, adiga iyo intay dhegaysanaysaba.
Waa kaa qaaday.
Waa laba qaybood. Ragna waa raggan odayaasha ee ka yimid maamulka Muuse Biixi, ragna waa raggan Muqdisho ka soo kacay. Ragga Muqdisho ka soo kacay oo hadda adii magacowday ceerumacuma calooshiisu ka tuunqabaayo, hadda raggaas waaba isla ognaayo, inaan ka sheekayno macno badan samayn mayso.
Waay.
Oo haddee ina Cabdishakuur iyo ninka la yiraahdo iyo Xal Weyste, hadda inaan waqti inta isaga dhumino aan ka sheekayno aan falanqayno, aan waxaan u malaynayaa waqti unbaa nooga dhammaanaya, macno badan inaysan noo samaynayno. Hadda waaba kuwii barnaamijkanba hadda la isku hayo ninkii sameeyey wey, ninkii sameeyey marka matuugii baan haddana anigu eedaynaya. Isagu wuxuu dabada hayaa inaan waxaani soo noqon, inuu laaluushkii hore uu qaatay inta u dhimanayd qaato, in baddan Soomaaliya ay sidaa ku galbato, waxyaaba noocaas hadda ayaa ka dhaadhacsan. Marka anugu raggaas waqti isaga dhumin maayo. In Cabdishakuur iyo
U gudub marka qoladan kale, nimanka kale.
Qoladan kale, wallahi walaale, Faysal Cali Waraabe qof ayowna maaha, qof waalana maahan. Mustaqbalka ujeed iyo kajeed asagu ha midna male. Wixii afkiisu kusoo dhacana wuu ku hadlaa, wuxuu cunana wuu arkaa. Intaas wey Faysal Cali Waraabe macnihiisu. Qofkii ka hor yimaadana wuu caayaa. Marka xukuumadda markaan usoo noqdo, xukuumadda Somaliland markaan usoo noqdo, ayadaan ka hadlo xukuumadda Somaliland, adigu waxyaabo badan bay daaran tahay oo imaatinkeedu wuxuu daaran yahay wadahadalkii maamulka Somaliland iyo dowladda federaalka ka dhexeeyey inuu dib u rarmo. Wuxuu daaran yahay laaluush la siinayo oo uu siinayo Uhuru Kenyatta oo uu ku kala fogeynayo dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada Soomaaliya uu ku kala fogeynayo. Waad maqlaysa, Xaaf buu lacag siiyey ninka la yiraahdo Axmed Madoobe, waa isagii waftiga u diray. Somaliland waa isagii waftiga ka keenay. Marka waa kala fogeyn Uhuru Kenyatta uu kala fogeynayo maamul gobolada Soomaaliya iyo dowladda dhexe uu kala fogeynayo, Soomaali uu khalkhal kala dhex gelinayo, sidii dacwadda hegtaala ay uga noqdaan Soomaaliya oo pressure loo saaro. Taasina mid shaqaynaysa ma aha, taasina mid shaqaynaysa ma aha. Soomaaliya Soomaali baa iskale.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, fikirkaaga saliimka aad nala wadaagtay waad ku mahadsan tahay walaalkay. Soo dhowow, khadka xeen qabanayna insha Allah.
Waa dhow, ayo.
Wadanigaa Soomaaliyeed waad maqlayseen. Runtii ummadda Soomaaliyeed waa isku fikir, waana isku caqli. Garashadooda maantana waxa u cad in dalkooda weerar lagu yahay oo ummadda Soomaaliyeed la doonayo in dalkeeda iyo dadkeeda si maqanaysayey de ciyaar ciyaar inta iyagu isku jeedaan. Waxaa li Soomaalida wax ku mahmaadaa, raxan libaax inay isdhex martana ma ogola, in la dhex marana ma ogola. Marka ummadda Soomaaliyeed dee iyagiiba ishaysta ee ka faa'iidaysta ayay xaajadu daaran tahay. Nin kasta iyo qof kasta oo bilaa damiira ama siyaasi xun oo bilaa garasho ah ama qabyaalad ku awrkacsanaya, dee waa la dhex marsanaya, waa la dhex marsanaya. Waad aragtaa in la leeyahay waxaa weeye soo dumiya caasimadiina, dumiya dowladdiina, ka hor imaada. Social mediaha rag soo gelaya leeyihiin Kenya waa laga gardaran yahay, Siyaasiyiin baa ku hadlayay oo lahaa Kenya waa laga gardarayay, khalad baa lagu sameeyey, maqaranaysaayey badooda iyaga iskale. Dee Jubbooyinka inay yidhaahdaan marka gar bay noqotay caashiqu inaan daba gurgurtaa buyi. Gaarisaan looga daba tegin, tii hore waxba ku gaarin, nin baa laga haya tii horean hibanaya, tanna may hor taallaa. Gaariso iyadoo waxba ku gaaraya baddii damceen oo nin Soomaaliyeed ka iibsaday. Waad aragtaa haddana maanta eegay. Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Magacaagii halkaa ka soo hadlaysid?
Waxaan ka soo hadlaya Maraykanka.
Barnaamijku wuxuu daaran yahay nimankan daalimiintaha ee dowladda Soomaaliya maanta waxa weeye lagu haysta, Kenyana la safan. Maxaad ku darsanaysaa barnaamijku intaasu daaran yahay? Sideed se u aragtaa nimankan iyagaa?
Horta walaalkii hadda iga horreeyey ayaan kala fikir ahay, Cabdiraxmaan iyo Cumar Cabdirashiid.
Waa garta.
Waa hawshooda ayay wataan ragga ayago, waa niman dantii ay lahaayeen wato, marka ma ka daalayaan.
Hadalkan Faysal Cali Waraabe ka soo yeedhay iyo Maxamed Kaahin ee ah cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibkiis, waa saaxiibkaa, waxaan noo socnay inaan nimankaan la soo kulanno si aanu uga takhalusno Farmaajo, siduu kula muuqdaa hadalkaasi? Maxaad se u aragtaa?
Wallahi horta Faysal, Somaliland mar walbaba hadda ragga hadda madaxda u ah mar walba ayaga sida ayaga ay rabaan oo gooni istaaga inay muxuu u hirgasho ayay rabaan. Marka wax walba oo dowlad Soomaaliyeed muxuu ahaa wanaag u ah ama horumar u ah ma rabaan.
Waa.
Marka Faysal haddee asagu iyo ninka hadda la socdaba oo muxuu ahay Maxamed Kaahin, go'aankooda waxaa weeyaan waxa dowladda federaalka ee mucaaradka ku ah ayay hadaladiisa waxaa waaye aba waagii horeete muxuu ahay SNM iyo USC baan soo celinayna haddaan doonno iyo dowladda madaxa dhulka u gelin. Waa isaga hadda nin iska cadiifad ah ninka isaga.
Marka waxaad leedahay waa waxa dee nimanka ku soco.
Laakiin hal mid waa soo dhaweynayaa. Horta dadka qaar horta miidiyada way dhibsadaan, laakiin miidiyada dowladdanadii Soomaaliya haddii miidiyadan ay jiri lahayd xataa maysan burburteen.
Sax.
Waayo miidiyada muxuu ahaa qofka bini aadanka waxaa ku jira inuu muxuu ahaa sheego oo xurriyadda ah waa wax fiican. Haddii adiga Boodheri qof uu ku neceb yahay, waxaad dareemaysaa muxuu ahay iyadoo la sheeg sheegaya maqlaysaa isla markiiba.
Waa sax.
Marka umalayn maayo marka nimanka hadda siyaasiyiinta inta miidiyada ay jirto inta wanaagga sheegayso midnimada guud ee Soomaalida raadinaysaa badan.
Waa garta.
Inuu annaga dalka annaga noo hagaago, waxaa laga yaabaa adiga Boodheri iyo aniga hadda daad waa isu dhownahay.
Sax.
Marka markay sidaa tahay, waddan iyo dowlad iyo muxuu ahaa nidaam maanan arag oo dal Soomaaliyeed ah.
Waay.
Dalalka hadda aan ku noolnahayna nidaamka ka jiro iyo wanaagga ka jiro waa aragnaa. Inuu dalkanagina noocaas noo noqdo qof walbaa rabo oo Soomaali ah.
Waa marka dariiqay aynu u mari lahayn. Sax.
Inaan dowladdeena taageerno. Soomaalida muxuu ahaa waxay ku maamaahdaa dowlad la'aan ayaa dowlad xun waxay dhaantaa dowlad la'aan.
Waa garta.
Haddii dowladdeena ay tabar yar tahay, taag yar tahay, ee iska kufeyso, iska dhacayso, annaga un waxaa un nooga daran ninkii un muxuu ahaa waddan shisheeye inta kasoo jeesto dowladdii tabarta lahe tabar la'aanta ahayd kusoo jeesto, kaasun baa haddana cadow noo ah Soomaali haddaana.
Absolutely. Ninka u taagan qaranka Soomaaliyeed iyo mar jiritaanka ummadda Soomaaliyeed inuu mar walba tiisa asbaab isagu leeyahay ay ku dunta ama dan isaga u gaara ayaad leedahay. Saasuu hadalkaa u dhacaya, sax?
Niyow walaalow, horta muxuu ahay dadka oo muxuu ahay dowladnimada kasoo horjeedo ama muxuu ahay taageerayo nin mucaarad oo dalkiisa inta ka tegey dal kaleeto muxuu ahaa dabada la galay oo muxuu ahay kusoo duulayo, waa waxyaabo aad u fool xun waa.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay saaxiib. Khadka xigaan qabanaynaa, waan soo dhaweynaa fikirkaaga, waana kaaga mahad celinaynaa saaxib. Soo dhow.
Waxaa ummadda Soomaaliyeed ka siman tahay oo aan marnaba la iska indhatiri karin in dhalinyarada Soomaaliyeed dowladnimo u baahan yihiin xilligaa maanta oo aan loo baahnayn qaran dumisnimo. Soo dhowow saaxiib, magacaaga halkaa ka soo hadlaysid.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka, magacaaga iyo halkaa ka soo hadlaysid.
Haa, Bodhari, waa Axmed baa la yidhaahdaa, waxaa kala soo hadlaya Dooxa, dalka Qatar.
Soo dhowow Axmed. Waxaan ka hadlaynaa caawa barnaamijkan wuxuu daaran yahay arrimaha arrintan Kenya iyo raggan Soomaaliyeed ee Kenya la saftay iyo weliba ragga hore badda Soomaaliya bixiyey, arrinta Faysal Cali Waraabe kasoo yeedhiyo Maxamed Kaahin, dadkan dowladda Soomaaliya ku taagan ee raba inay iyagoo shaksi eegaya inay dumiyaan oo waxa weeye dhibaato Muqdisho lagu sameeyo, Kenyana dee lala safto. Nimankaa iyagaa sidee bay kula muuqdaan arrintaasi? See baad u aragtaa ka Axmed ahaan?
Nimankaas horta, nimankaasi niman dee nagu cusub maaha oo waa niman la yaqaano waxay yihiin.
Si wanaagsan.
Oo qawlaysata ah.
Waa garta.
Waxay doonayaan wixii ay hore u barteen.
Ee caanka ku ahaayeen.
Sababta ay waxaan u sameynayaan, ay u socdaan, ay u ururayaan, ay kolba meel u tegayaan, waxa weeyaan wixii ay u barteen. Waraabuhu meeshuu wax ku barto ayuu ku socdaa.
Waa garta.
Iyaga waxay ugu badisaa dowlad la'aanta iyo maaragtay qaraxa iyo baaba'a ayay ugu badisaa.
Iyo in qof dhinto maalintii dhiigdaatay qadeeyaan.
Maalintaasay qadeeyaan xayawaanka waraabaha iyo maaragtay xayawaanka la yidhaha waraabaha iyo dacwada iyo dee xayawaanka micyaha leh. Ilaa ay dhiig daadiyaan ma qadeeyaan.
Aa, miyirkooduna ma tooso, waa run.
Wiilkooda ma tooso. Marka nimankaasi waxa weeyaan dee wixii ay u barteen bay raadinayaan. Dowladdanna muddadii min maalintii la dhisay ilaa maanta dagaal baa ku socda dhinacyo badan ah.
Sax.
Oo maaragtay xagga shisheeye hadday noqoto, wadamada jaarka hadday noqoto, oo maaragtay dhul inaga haysta hadday noqoto, waxa lasoo adeegsanaya ee lasoo dhex marayaana waa nimanka budhcadda ee meesha isku urursaday.
Marka kuwa shacabka Soomaaliyeed maxaad ugula dardaarmi lahayd? Hadalkaaga ugu dambeeya maxaad leedahay?
Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, nimankaas dee laydinka sheekayn maayo, waad garanaysaan waxay yihiin, oo niman maanta u baahan in lasii sharaxo waa sidan la yidhaahdo maaha.
Waa.
Dee waxa inaad gacmaha inaan laga laaban oo nimanka la iska qabto oo meeshay joogaan lagu mudaharaado oo la iska dhiciyo, gacan in loola taga maahe, wax kale oo nimankaa qaban kara ma jiro.
Aad iyo aad baad aad iyo aad baad umadsanta.
Nimankaasi waxay u baahan yihiin waxa weeyaan wax noloshii ayay la dagaalamayaan, tacliintii bay la dagaalamayaan, dalkii inuu horu socdo la dagaalamayaan. Madaxdana waxaan leeyahay, niman adkaysi badan baa tihiin. Muddo 2 sannadood ah dagaal cir iyo dhul iyo bad iyo meel kasta iyo ku gudaha iyo ku daakhili iyo ku kastaa ku socday. Aad iyo aad bay maaragtay u dadaaleen, aad bay isaga dhiciyeen. Waxay isku dhex wadaan inay maaragtay nimanka waraabaha iska dhiciyaan iyo inay wax qabtaanna isku dayayaan. Way ku mahadsan yihiin. Laakiin laba qof keliya waxma qaban karaane. Shacabka Soomaaliyeed hadday maaragtay qabyaaladda ka tegayaan oo nin walba ninka reerkiisa ah ee qabiilkiisa ah waddamada ka soo laabo, dee waxaan ku idhi nimankaas waxay u tegi lahaayeen de walaalahoodii. Walaalahoodna waxa weeyaan waa Gabra iyo maaragtay Huuraal Kenyato iyo Xaylamarya Dhasaqle iyo wixii maaragtay waxaan ku nimanka soo koriyee aabbayaashooda ahaabaa meesha ka baxay. Hadda marka aabba cusub bay samaysanayaan.
Absolutely, aad iyo aad baad umahadsan tahay Libax Axmed. Waa kusoo dhaweynaynaa adiga iyo aragtidaada hufanba iyo shacabka reer Dooxaba. Aad baan idin salaamayna.
Aad baan ku salaamay walaal.
Ummadda Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed, waxaan marnaba aniga horta caqligayga ka daadegila Faysal Cali Waraabihii shalay lahaa Muqdisho waa bahlagaleen, Muqdisho tuugaa joogtaa, Muqdisho waa meel lagu dhintay, qadaad weyn baa joogta, yaanayna soo gelin, ha la raafo, ha la eryado, ayaa maanta wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo Ila Cabdishakuurow, saaxiib baan nahay, Farmaajo waa cadow, Xasan Cali Khire kursigii wuu kuu diidan yahay, ninka kusoo weerarayo ku haystaa waa isaga, nimanka waynaan iska celinaa, Muqdisho waynaan gubnaa, waynaan ololinaa. Markaasuu Ila Cabdishakuur wuxuu leeyahay haa, sax wey. Bimacnaa Muqdisho hadda markay ka bilaabato qaraxyada la geliyo, dhaqaale lagu soo bixiyo, Kenya lacag kusoo siiso, Muqdisho olosho, Faysal Cali Waraabe meeshiis wuu soo fadhiisanayaa. Waar waxaan wallan weyntan, qadaad weyntan, Ma dadkan, ma dadba, ma dadka maxay qabsan karaan? Meesha lagu dhintay, lagu ba'ayo, lagu hog. Hadda waa maalinta la jiifshaano bannaan, la joojaano bannaan. Marka dadka reer Muqdisho muxuu haystaa? Inay bilaa caqli yihiin miyuu haystaa? War dadkani waa tashadeen. Reer Muqdisho xabad ma rabaan, qarax ma rabaan, dhibaato dambe ma rabaan, nolol bay u baahan yihiin. Sida Hargeysa u ufayso oo u nooshahay oo Boosaaso u nooshahay rabtaa Muqdishona inay u noolaato oo Kismaayo u noolaato. Soo dhawow saaxib, magacaagii, halka ka soo hadlaysa?
Waar magacaygu waa Xuseen.
Xagee baad ka soo hadlaysaa?
Hargeysa.
Hargeysa ka soo hadlaysaa?
Ah.
Haye, soo dhawow. Seebaad u aragta hadalkii Faysal Cali Waraabe iyo Maxamed Kaahin?
Horta dee niyo Faysal, horta Maxamed Kaahin baan kuugu horeynayaa iyo nimankan waxa ninkan Maxamed Kaahin iyo ninkan Muuse Biixi Cabdi. Waxaa la dhahaa dagaal oogayaashii beelaha waqooyi ee berasho wanaagsan horta ninkaa.
Waa gartay.
Nimankani waa niman noloshooda iyo caafimaadkooda iyo horumarkooda uu ku jiro inay daadiyaan dhiig ummadda Soomaaliyeed leedahay.
In dhiig daatay ku qadeeyaanba. Waa gartay.
Macnaha waxa weeyaan beerahooda waxay ku waraabiyaan dhiigga ummadda Soomaaliyeed, kala qaybin kow.
Waay, ko.
Hadday Muqdisho degto, hadday Hargeysa degan tahay iyo hadday Muqdisho degan tahay, nimankaasi waa u habeen madow, waa in meelun dhiig ka dhacaya.
Waa in meel wax ka daataan.
Haa, waa in meel wax ka daataan.
Waay.
Cabdiraxmaan Cabdishakuurra waynu naqaanaayo, waxa weeyaan waa ninkii badda ummadda Soomaaliyeed iibiyey.
Dee isagu waaba caan.
Kenya geliyey ee dacwad geliyey.
Waa run.
Hamigiisa labaadna waxa weeyaan inuu kala dilo rajada ummadda shacabka ee Soomaaliyeed ee 30-ka sannadood daalanayd inuu kala gooyo.
Oo ummaddaa Soomaaliyeed halka ku burburto.
Oo halkaa ku burburto oo muxuu ahaa halgankii iyo himiladii Xaylu Salaasi ay hirgasho. Tanna waxay la doonayaan inay noqoto kilin ka mida Etoobiya.
Oo Etoobiya laga maamulo.
Haa, oo Etoobiya laga maamulo. Ilaa hadeerba waa laga maamulo, go'aanadeeda Etoobiya leh.
Waa gartay.
Ninkan Faysal Cali Waraabe isagu waa calooshuu shaqayste.
Waa dambanooli.
Haa, waxa weeyaan maalinta Farmaajo telefoonka ka qaban waayena halkaasuu soo istaagaayo, Farmaajo caayaayo, wuxuu dhahaa muxuu ahaaye, Mareexaan baa inagu soo duulay.
Waay.
Maalinta Muuse albaabka ka furi waayona wuxuu dhahaa Muuse dalka ku aamini mayno iyo inamada yareer ee saraakiisha ah oo shir qaran baanu gelaynaa. Horta isagu waa kaa. Waa waxaan Ilaahay garanayn, ummadda ka xishoonayn, caqli aan lahayn, garasho aan lahayn, diinina aanay kaa qabanayn.
Caqli kaa celiyan aan lahayn.
Caqli dee mabale, tolkiina waa u taag waayeen, xitaa guri maran ku xidha waan isnidhiyo waa nuugu xidhmi waaye.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay Libax, soo dhawow adiga iyo shacabka reer Hargeysa waan salaameynaa. Aad baad umahadsan tahay.
Waxaan ku leeyahay markaa ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa. Eeg, haddii la dhaho Hargeysa goytaan bay doonaysaa, waa been.
Waay.
Eeg, Sanaag waxa weeyaan Soomaali weyn weeyaan. Oo Sool waa Soomaali weyn, oo Burco 80% waa Soomaali weyn, oo koonfurta iyo galbeedka koonfurta iyo bariga Hargeysa waa Soomaali weyn, oo Boorame waa Soomaali weyn. War xaggee baa noqonaysa haddaa Somaliland? Miyaan la isweydiin?
Oo hadda Somalilantan uu ninkan la wareegaya Faysal Cali War xagee joogtaa?
De waxa weeye waa Berbera iyo meel la dhaho galbeedka Hargeysa quraba, meeshaas oo reer baana degadee, reer weligood ba la odhan jira oran bay u shaqeeyaan oo ilaa 60-kii midnimada ummadda Soomaaliyeed diidanaa.
Waa gartay. Marka waxaa leedahay waxaan waxba kama jiraanba.
War waxaan waxba kama jiran, waa filin la dhisay 25 sano. Annagu Somaliland baan ku koray. 25 sannadood baa beenna lagu akhriyay, daraf ilaa ka dacal waxaanu soo aragnay waxay tahay Somalilandba.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay saaxib. Nin dhalinyaraha oo caqligiisu maskaxdiisu furan tahay baa tahay oo aragtidiisa ka hadlay. Waan ku soo dhaweynayaa saaxib, igu salaa shacabka reer Hargeysa iyo adigaba, aad baynu ku salaamayna.
Aad baan ku salaamaya.
Aye walaal, waad aragtaa, waa dhalinyaradii reer Hargeysa oo Soomaali weyn iyo calankaa buluugga ah ku qanacsan, oo waxaan soo ogaaday oo soo taabtay oo ogaaday huuhaa iyo wax meel odayaal ku shiraan oo dhiigga shacabka Soomaaliyeed lagu qaybsaday inay tahay maali wax alaali wax ka jira aanay jirin. Marka Faysal waa qofka, Muusena waa ninka, Maxamed Kaahina maanta kii yaraa wariyaha xataa ku xanaaqayba. War annaga naga waran biiroordo dee xisbi noqo mar musiibataada.
Ma ciraa adeer kuwa ah marbusan odagu maxaadkaaga gacan fud amuu dharbaaxa ka yar eegey. Mar baan sir ka yar amuu dharbaaxaaba odayga caraaba qabatayba. Marka horta nimankii Kenya way tageen, dhaqaalahood yaraana way soo qaateen, xogaagoodiina Cabdishakuurna xogaagiisi waa la siiyey, Imaaraadkana lacagtii waa soo dirayaa. Dadka reer Muqdisho marka waxaan ugu baaqayna, dadka reer Muqdisho ee magacaasimada Muqdisho degan ee ku nool ee cid kastaba leh ee shanta Soomaali weyn waxaa la yihahday dee gobollada Soomaaliya oo dhan ka yimi, magaalada caasimadda dadka ku noolow, nabadiina ilaashada, dowladdiina la socda, ciidankiina la socda, dowladdiina taageera, madaxweynihiina taageera, ra-iisul wasaarihiina taageera. Kuwaasaa dani idinku jirtaa oo idin ilaalinaye. Ilaahay baa wax ilaaliye. Dowladdiina iyo waxa weeye qarankiina dhinac ka raac. Imaa nin daalina warkiisa dheg haw dhigina. Telefoonka ugu dambeeya baan qabanaya insha Allah, waqtigaa iga dhacay. Halo, asalaamu calaykum. Dadkaa ka yar xun dadka Soomaaliyada marka waxaa leeyahay meel kastoo aad joogtaan war garab gacmaha isqabsada. Madaxweynaheennana waa laynaga gardaran yahay, dagaal buu ku jiraaye aynu garabkiisa istaagno. Waa barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka iyo walaalka Cabdifatax Boodhari. Tan iyo intaynu dubu kulmi doono waxaa idinka tegaya warsan iyo nabaadino. Barnaamijkuna wuu sii socon doonaa, halgankana waa wadaynaa, qarankeena iyo dowladdeena waa taageerinaa, weligeena waa taageersanaan doonaa. Waa walaalka Cabdifatax Boodhari idin leh, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.